Markaa soo dirsanaysid, kusoo dirsanayso, wiswisi maysid miyaa? Ma wiswisaysid? Nacallaa hooyadaadii uska gaahayd ku yaal. Waa qofka keliya oo TikTokga naagu soo dirsato. Naa orod, sida isku dhaan hooyadaadii saasay isku tahay, saas iskuma jeeda dee, saasay isku tahay. Aroos walba waa dhex taagan tahay meel kasta. Adaa nacallaa ku yaal. Erayga ah dambeeto, maalin walba guri bay jiifsataa. Noloshaydii naagiguma caayin. Noloshaydii Jarmal baan ka soo baxay, toos gurigaa soo galay baana joogaa, tayadaydaana ku joogaa. Hadda kuugu soo celinayaa my money, saaxib, lacagtaydaa ku joogaa, lacagtayda, lacagtayda. Welibana waxaa jeclaa anuu meel haddii lasoo fariisto inaan qofka keliya wax bixiya aa ahay aa noqdo, qofka keliya wax bixisa inaan noqdo. Ma jecli aniga in wax layga bixbixiyo, xataa ma jecli waxaas. Aniga adargacali aqoon haddaa ay leedahay, ereygaa maada dhaxdeen. Haddaa aqoon ay leedahay, 2 bilood naag 10,000 ku gubtay, qof walbaa dhagaha faraha gelinaya, waa la wada yaaban yahay. Meeshaa saa usoo fariisto oo futada saa usoo dhigo, anuu inaa wax bixiyaa jeclahay, anuu inaa wax keenkeeno ara iskala weyna. Aniga qof wax la siiyo, qof wax la siiyo waa iskala weynahay, wallahi waa iskala weynahay. Nacaladii ku dhasha wase, gaajaya gaajadu dhasha, baahida Biljim ayadoo ku nool bay dad la sheekaysanaysaa. Nacalaawayadaa ku yaal. Dawaa Hudo Saalax, Hudo Saalax Cumar, Hudo. Sugi waayey baan soo hooyadaa nacalaa ku yaala. Naag la biila miyaa kula ahay? Hooy, sug macaan, sug hooy, sug. Hooyo. Waa saa ku soo gaday, wallaahi inaana weli programin. Waa 16 Pro Max, waa kaa wata kiisiisi kaleeto. Qofkaa arkana, walaal maxaa rabtaa? Hoo hoo hoo. Naanu waxaa waa ka weynahay. Ilaah baa iga koriyey, Ilaah baa iga koriyey. Naadar gacaliya, Ilaah baa waxa iga koriyey. Aa ka sheekaynaysid alba ayay qofkaa la hadlaysid, qofkaa la hadlaysid waxaa u fiican inaa hadallada kala fiirsatid, hadallada inaa kala qiimaysid, kala qiimaysid baa meel bay iska soo fadhiisanaysaa. Afku intaasuu la egyahay, qoortu saasay iskugu xiran tahay, caqli iyo maskax eber. Waa istaraasho, istaraasho caadi ah baa ku yidhahda bahal isku dhex saasay usoo fadhidaa, qaadaa qaadaa bay iska leedahay. Naayaa, hadalkaaga qiimee. Ladii ku dhashay foosha xumeed wase, nacaladee nacaladu dhashay. Hadalkaaga qiimayso bilaahi ladu dhashay. Qofkaa meel aa ka sheekaynaysa, aa la hadlaysido, aa mataqaanaa aa caayaysa, kala fiirso qofka waxaa ku caynaysa, xataa kala qiimee. Ninku salaamaa weyse, kan juudaankaabaa heshay, mid kula hadlaa weyse, mid neef wax hadal kaa hoos qaadaa weysay. Nin toddoba caruura ka soo tegay baa ku idhaahday, iyo saddex kaleoo gooniya la yidhi oo adigu aa saddex ku tahay baa la joogtaa. Na annagu saasaa u kala bedelaynaa, saasaa u kala bedelaynaa. Oo Ilaahow hooyada iga qaad. Nin waxbaa ku siinaya hadduu idhaho waa ka wisisaa, waa kala laboodaa, waa kala laboodaa. Nin waxbaa ku siinaya hadduu idhaho, hooyadaa wase. Mar horaa wax laiga keeni lahaa social media, mar hore qof lama hadleen, lamana sheekaysteen. Nacallaa ku dhalaye, i qof kuma dheheen, lamaan sheekaysteen. Saas anoo nimanka u kala bedelaya oo qiimahayga halkaa baa ku yidhahda kibir dartiis tabcaan aan ahay yah baa haddana adeer ka caliye baana waxba layga keenayn ka sheekee baana intaa in la eg layga hayn, intaa in la eg. Hooyadaa nacallaa ku yaale, caraa lagu salaama car mataqaanaayo dole. Kan haddaa ka tagto juudaankan, haddaad sii daysid, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaadan nafar kaloo bini aadan inaysa ku salaamin baa kuri, qof dambe inuusan ku salaamaynin. Balaayo foosha xun la ora dhaktar aad Yurub baa joogtaaye. 30 40 sano caadadii waa ka go'i rabtaa. Meesha istaakfurulaysan lahayd oo tawxiidka ay qabsan lahayd bay naa khayrkeeda istaraasho waxay u tahay dabadhilif u tahay. Waa naa khayrkeeda dabadhilif u tahay dee.
Na wallahi magaceeda yaa weeye? Dadka qaar soo qoreen, ma magaceeda garanaynaa? Anagu maba garanaynaba, ayadaana soo saloolatay. Ilmahan dhiman dhimanka asagaana soo doonta, maba garanaya magaceedabe. Ma wax GBya idiin sheegaa? Marka waayahay, waa arkaysaane, iska suga. Hadeer bay sawiradeeda dadka soo saarayaane. Calaa hooyadaadii 90aad ku yaal, waa bahal dhimatay. Adduunka dabadhilif adduunka. Sayid Maxamed Cabdillahi Xasan Maxamed qofkii yiriyuu ahaa. Markay kuusoo socdaanna sujuudda, markay kaasii socdaanna dhabarka ka toogo. Adduunka wax wariifa saasaa loo nacay oo war wadaa. Naag naag qayrkaa ah baa waxaa u tahay istaraasho. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Ilaah baa ku dhaartay, taasaada gaari karinin, sababtoo ah waa ku furaysa, ku xidhaysa, halkaas soo fariisan. Heblaayo maaragtay camal kale markay qabat. TikTok waa ku cusub tahay, inaa waxaa rabtaa aa hadhadashid, waxaa ka hadashana waa garan la'dahay. Wallaahi ilkaha biraha kugu xiran intaas baa daakhalka la iskugu kaageynaya dadka inta afka la doonato. Yaan lagaa waalin, yaan lagaa waalin. Mas isku dhex karaysa istaraasho, yaan lagaa waalin. Futada dhulka dhig. Hooyadaadii uskaga ahayd wase. Waa 40 jir cimrigeeda qaadatay oo xilligaas caadada markay kasii go'aysayba. Okay, so caadadii baa ka go'i rabto, waxay doonaysaa inay bini aadanka la sheekaysato. Orod walaal, dad ha ku caayin mataqaanaa baahiye. Waxaa baahi ku cayda haddaa qof ku caynaysid, reerkiina ku cay. Dib intaa ugu noqoto haddaa kuu sheegayaaye, reerkiina ku cay. Maskiin yaroo ooyeysa oo ilmihii lagu inkiray oo la yasay oo waa ku yidhaahday la qariyey oo wax walba lagu sameeyey, halkaa intay soo fadhiisata markay hadashay rajo ah oo dhulki joogta. Welibana anoo dhulkayga jooga maba hadleenba. Anoo Soomaaliya jooga walaana i u dhaheed i nacallaa hooyadaa ku yaale. Xiniyaan ayaa ilmahayga intan ku soo qaatay oo ka soo qaatay baan ku yidhaahday istuubka ba ilaa Talyaani maanta lug sa usoo dhigay oo aan nafiso sa u kala tegay baa kurboorsooyinkaygii waxayga aan sa u dhigtay baan hadlay. Mana hadli lahayne, ilmahaygaa laygu daba socday. Waa kaa yarahay 100 jeer baa afballaaray kaa yarahay. Qoor uskag iyo adigaba yaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi magacayga waa ka gubanaysaan ba. Horta adiga shakhsiyadaada hadalkaaga aad soo qaado haddaa kuugu dambaynaysaa. Wallaahi haddaa kuugu dambaynaysa oo bilaahi oo tallahi haddaa ku sababtaa naag naag soo dirsatay, naag naag baan ku yidhaahday dabadhilif u ah. Ilaah baana dilaya, anuu lama sheekaysan kara de. Anuu intaa gurigayga timaadaan oo isoo booqataan jaariyadayda qof ii shaqaynaya haddaa caydaan ka waran oo aad la dirsataan, soo ceeb maaha? Anuu jaariyad walaa lama sheekaysanayo, istaraasho lama sheekaysanayo, isku dhex karis lama hadlayo. I don't give a shit, saaxib. Waxa waa iskala weynaa hadalaa ku dhaho hadda kuugu dambaynaysa. Then erey aan ku dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda magaco Ilaahay baa ciddii taqaana baa taqaana, haddaa kuugu dambaynaysa. Laakiin realityga aan kuu sheegaya waxay tahay kan aad joogo yah moneydaydaa ku joogaa, moneydayda, lacagtaydaa ku joogaa. Qofka kula hadlaysa waa Huda oo wuu soo celinayaa. Kanaa joogo yah lacagtaydaa ku joogaa. It's my money. Nacalaaye nacaladii ku dhasha ku yaale. Waa ka weynahay naag habeenba maalin meel seexata. Noloshaydii waxaan laygu caayinin waxaa jirta waa balwad iyo meel bay habeenba seexataa. Stop hooyo. Habeen meel seexataa iyo balwad, labadaas baana laygu caayin. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Meesha hooyaday ma laha Jarmal, aabbahayna ma laha Jarmal, dhaladana ma ihi. Shalayna waa tegay anoo lugaynayaa tegay, maantana waa ka soo baxay. Ha ma fahantay? Shalayna anoo socdo oo lugaynayaa tegay, maantana waa ka soo baxay. Talyaani baana jooga oo Yurub meesha ugu soo horgalay ah oo aan ka haysta kaartoon, bilaa kaartoon aanan ku ahayn. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Hadalka iska hubi oo iska sax. Naagta aa leedahay habeenba meel bay seexataa, iska hubi. Siilka hooyada iyo sagaal waaridka oo bilaanigiisa, nacalaa ku yaale. Iska hubi hadalkaa leedahay naaya. Qofta kula hadlaysa, qofta kula hadlaysa iska fiiri. Hadallada qaar aa dhehaysidna iska hubi. Nacaladii ku dhashay hooyadaaba wase. Adinka 90kaba adinka guryihiini jooga tuugsanaya naaya, adinka rugihiini jooga oo ilma adeertiin iyo tolkiin iyo ehelkiini dhexda uga jira, TikTok tuufkiini iyo dhareerkiini isla socdaanaya oo shalay u dambaysa fadhiyey. Anoo gaalo la dagaalamaya naa, xataa maaha Soomaali, gaalo anoo iska celinaya naaya ba halkaa intaa soo maray baa halkaa imaaday banaayaa karti iyo geesinimo naayaa qayrkee naayaha ayagoo furfadhiya ilmaha intii loo yimaada dhabtooda lagala baxay naayaa. Ilmahayga, raggayga, adeer gacaliya, meesha anigu joogo yaa iska daa inaad soo martide. Habeen madow iska daa, maalin cad oo qoraxdu taa tahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lugaynaysa baada soo mari karinin baa ku dhahay. Siilka hooyada iyo sagaal waaridkaaba wase.
Qofkan adeerka caliye karti iyo xoog iyo xiniyo dad dhanoo waddanka maamulo iskale baa kula soo baxay, ilmahayga kula soo fakaday oo halkaa la imaaday. Qayrkayna dhabtoodaasaa lagala baxaa, laga qaataa. Maalinba gurigay tagtaa, ma hooyadaabaa le gurigaad joogtid? Ma inaa leedahay isku haysataa gurigaad joogtid? Gaala inay leedahay ma ogid? Ma ogid miyaa gurigaad joogtid inay gaala leedahay? Any time intii taa lagu qabtay in lagaa soo saari kara ma ogid miyaa? Ma hooyadaabaa iskale meesha waxaa haysataa? Adduunka Ilaahiyey ninku noolbaa aragti kaan deganaa oo aan sharaxday oo adduunka dhigtay saa asagoo u buuxa baan ka soo dhex baxay anugu. Ma hooyadaabaa iskale kaad joogtid oo degan tahay haddeer? Na waxaan niyahow nayaa hadalka qofan kuu raranyuna kuu furin baa la dhahay. Intaa karbaash u qaado noloshaada, intaa nooshahayna kuuma soo jawaabayo. Waa soo hadli kartaa, waxaa rabta waa soo akrin kartaa. Jaariyadda istaraasho isku dhex karis yaa iskama siibto hooyadaa wase 40 jir caala hadda helay oo nin ku qooqay. Adigu ma xumid, ma fahantay? Ninka juudaankaana walaa macaan anugu waa kula talinayaaye, qofaan juudaankaa iska ilaali. Any time buu wallaahi bilaahi talaa ku kala jari karaa. Oo qofkaa markaad na hor keenaysa maada indhahayaga iyo mataqaanaa naftayada aadan mataqaanaa dadka ku daawanaya commentigaaga dib ugu noqo oo fiiri. Hal qof oo hadal wanaagsan ka sheegay male. Alo walaal maca baa lagu leeyahay, qalbadaa ku jabtay. Orod iidaaya bay tiri intay soo fadhiisatay video goosgoosaa arkay. Iidaaya maxaa daynaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, indhahaas labada maalin aa wato mid indhaha qaban kara baa keenaa. Naa qof caadiya noo keen, iimaanka Allaha kaa qaaday. Qofkan juudaanka naga hor kaxe oo toddobada carab calooshiisa iyo gacmihiisa sidaasay isku saaran yihiin. Halkaasay bahashiisu ka bilaabanaysa. Halka ummadda calooshooda halkaasay ka bilaabataa. Nimanka halkaasay intay ka bilaabato baa gacmuhu saas, gacmo yaryariisuu leeyahay. U fiirsada in maadara ilaabayn ku dhaariya gacmihiisa u fiirsa, gacmo yaryariisaa la leeyahay. Soo halkaasuu saa u saarsaday su ummaddu inuu soo fiiriyo, intuu ka in la gartuu ogyahay, in la garanayo ogyahay, waa iyadoo saa u fiirinaya. Ha ha, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Na in adeera Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofkan juudaanka naayaa na waan kuu soo qaraaba kiilaynaa, anaa nin kuu raadinayne, qofkan juudaanka iska sii daa. Aya qofaan juudaanka ayo foosha xun leh oo qaabka daran leh oo waa kuri kala dheer oo waa kuri calooshu kiintaalka tahay. Na adigi baa calool weyn, isaguna waa calool weyn. Halkee iska gaaraysaan? Halkee baa iska gaaraysaan? Su-aashaasaa ku weydiiyaa ku halkee iska gaaraysaan walaal? Asagina wuu calool weyn yahay, adna waa calool weyn tahay. Waa sidee? Ma hal qaab keliya samaynaysaan? Ilaa hal qaab keliya labadaas sameeyaan dadka noocaas caloolaha waaweyne. At least walaal adiga iska jar, adaa fudude, adiga iska jar. Iimaanka Allaha kaa qaaday, adiga iska jar walaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asagana ku gaari maayo, adna gaari maysid. Naa waa maxay? Ma dhiban dhiban baa tahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayadii baa shan laab saaran yahay, asagina waaba bahal saa u taagan oo gig ah, 9 bilood camal oo kaleeta, 9 bilood camal oo kale saasay u taagan tahay asagana. Sida isku dhaanayaa naclaa kugu taale. Mustaqbalkiina waa iska halaysay, adoo bilaa mustaqbal awalba ahaaba. Ora sida isku dhaan intaa ka badan casharo ilmo yarar baa idaawanay 18 sano ka yar. Waxyaalahaas oo kale waxaa kuma hadli kara, laygamana bara waxaas oo kale inaan ka hadlo, ma fahamtay? Laakiinse reality baa ka hadlaya. Markuu ninkii calool 9 bilood oo taagan uu leeyahay oo halkaa maraysa, ayadina ay 500 oo islaalaab ay leedahay, walaal maxaa is helaya? Yaa maxaa meesha yaalla? Dee waxa ma yaallaane. Iimaanka Allaha kaa